Maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo sidee ku ogaa kartaa jaceylka ku hayo inuu yahay mid dhab ah ama qofka ku jecel yahay inuu si dhab ah kugu jecel yahay. Dhowr qodobood ayaa idin sheegi doonaa, haddaad isku aragtid ama aad asiga ku aragtid, ogow inuu jaceylkiina yahay mid dhab ah. Subaxdii markaad soo toostid oo aa indhaha aa kala qaadid, qofka u horeeya oo maskaxdaada kusoo dhaca ama maalintaas oo idil maskaxda aad ku haysid, taasi ayaa jeceyl dhab ah. Dhagahaaga inay maqlaan codkiisa aad u sugtid maalin oo dhan, taasi ayaa jeceyl dhab ah. Adigoo asiga isla dagaasheen aad weli oo og tahay inuu kuu imaan doono oo ku raali geli doono, taasi ayaa jeceyl dhab ah. Adduunyada oo idil hadday wada faraxsan yihiin, laakiin asiga oo kaliya oo murugeysan yahay aad ka murugeetid, taasi ayaa jeceyl dhab ah. Adigoo iska jooga oo maskaxda kuu soo dhaca bilaa sabab aad u dhowl cadaysid, taasi ayaa jeceyl dhab ah. Asigoo kula joogin aad weli aad qalbiga aad kugu duceysid, taasi ayaa jeceyl dhab ah. Adigoo ogeen inuu nasiibkaaga ku jiro ama uusan ku jirin, aad Ilaahay aad ka barisid, aad farxad aad dareentid, taasi ayaa jeceyl dhab ah. Adigoo ogeen inaad xaq aad ku leedahay ama aadan ku lahaynin, laakiin weli aad ka fikirtid asiga, taasi ayaa jeceyl dhab ah. Adigoo ogeen inuu mustaqbal kula yeelan doono ama kula yeelan doonin, laakiin aad weli aad riyadaas aad ku riyootid adinkoo mustaqbal yeelateen, aad farxad aad dareentid, taasi ayaa jeceyl dhab ah. Inta aadin sheegay haddaad isku aragtid ama aad qofka asiga aad ku aragtid, ogow taasi ayaa jeceyl dhab ah. Hadda kadib aad ogaa doontaan jaceylka ku hayo ama jaceylka asi ku hayo inuu dhab yahay ama inuu been ka yahay. Inta aan ku wada kulmi doono muuqaal kale oo sidan ah, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.